Musharax madaxweyne Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warkaan inoogu ambaqaaday waryahana magaalada Gaalkacyo, Cabdiqaadir Washington.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Maxamed Cismaan Cali Maad oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf magaalada Gaalkacyo. Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa markuu soo degay waxa uu salaan la dhex maray dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa musharax Maxamed Cismaan Cali Maad loo soo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada, halkaasi oo kula hadlay shacabweyne aada u tiro badan oo qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad oo mahadcelin kadib khudbad dheer u jeediyey dadkii soo dhoweeyey ayaa sheegay Puntland inay u baahan tahay in la sugo xuduudaheeda.
Walaalayaal, waxaan si kal iyo laab ah, niyad sami ah oo xushmo leh idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo idinkoon u kala harin yar iyo weyn, rag iyo dumar, culumi iyo caamo, aad igu soo dhowayseen magaaladeenna Gaalkacyo. Waxaa ii farxad ah oo ii rayrayn ah inaan idinkula kulmo barxadda Gaalkacyo. Kelmadda mahadcelin kuma filla abaalkiinna muddadii aad soo dhowayntayda awgeed u taagnaydeen qorraxda iyo dabaysha. Waxaan idin leeyahay dembigiinna iyo dembigii waalidkiin ba Allaha dhaafo, khayrna Allah idinka abaalmariyo. Waxaan si li'eg u mahad celinayaa ragga iyo gabdhaha noo soo agaasimay kulankeennan quruxda iyo qiimaha badan. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna aad geliseen oo aad iyo dadaalka aad ku bixiseen inaan maanta halkan ku kulanno. Allaha idinka abaalmariyo, dembigiinna iyo kii waalidkiin ba Allaha dhaafo. Walaalayaal, halku dhageennu waa amni iyo ammaano iyo soo celinta xuduudaha maqan.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ee ka qayb galay soo dhoweynta musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa madashaas ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo duco isugu jira.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doone madaxweyne, musharaxa madaxweynaha, waxaan kugu soo dhowaynaynaa annagoo reer Gaalkacyooda, sida odayaashii hore sheegeen, qalbi iyo maskax furan. Waxaan malaynayaa labadii saac baa qorraxda la isu kaa taagay iyadoo lagugu soo dhowaynayo gobolka Mudug oo aad reer Puntland iyo Soomaaliyaba ugu dhalatay. Waxaan kuu sheegaynaa, haddii Alla idmo, inaannu ku soo dhowayno, kula shaqayno, kuu ducayno. Intaasaannu awoodi karraa haddaannu shacabka nahay iyo soo dhowayntaada.
Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii gobolka, waxaan kugu soo dhowaynaynaa si gacmo furan iyo qalbi furan iyo ehelnimaha. Waxaana diyaar ku nahay inaan ku garab istaagno. Waxaad ku soo dhowaataa gurigaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo u diyaaray inay geestaada istaagaan.
Halkan wakhti badan baa nooga dhumay. Waxaan wakhtiga ugu dhumaynayna Soomaaliya meeshaas ku keentay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa hadduu ku guulaysto inuu noqon doono cilladaha midka daaweeya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayrkana waafajiyo, sharkana naga xijaabo.
Hadda madaxweyne, haddaan maaragtaa Ilaahna barino, kalsoonida aanu qabnona aanu sheegno, dadkana asalkiisana 90 jir baanu aan kala aqaan. Waxaad yeeshaa ku kalsoonow soo dhoweynta maanta lagu soo dhoweeyey, ku kalsoonow.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad Puntland midaysid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Puntland tashuushka ka bixisid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Puntland ku dartid Soomaaliya, iyadoo ah hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya kama maarano haddaanu reer Puntland nahay.
Gaalkacyo gurigaagiyaan kugu gobol dhigne, salaan gacaltooyalaan soo gudbinahaya, salaan gacaltooyalaan soo gudbinahaya. Farxad gundheerood ku guuxda lagu garte, idaamilaa gacan sarreeyo xilkaaga gudo.
Imaanshaha musharax madaxweyne Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada Puntland ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood, isla markaana dalka ay ku soo qulqulayaan musharaxiin badan oo u taagan xilka qabashada madaxweynaha Puntland. Cabdiqaadir Yaasiin, Cabdiqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.